Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qotay godkii lagu aasi lahaa. Macnaha wuxuu samaystay wixii ay dadka Soomaalida ku nici lahaayeen, kula dagaali lahaayeen, oo tii ka dhacda Hargeysa oo Muuse Biixi camal ay ku dhici doonto. Waxaa ka shaqeeyay arrintaasi raggii uu ammaanka u dhiibtay, si gaara booliiska iyo nabad sugidda. Magaalada Muqdisho haddii guri la burburiyo, haddii dhul laysku haysto, haddii ganacsi mashaariic la qaadanayo, haddii wariyaal la xirayo, haddii siyaasiyiin la xirayo, waxaa xaqiiq ah booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugiddu hadda kusoo biirtay inay dadkaas u sheegaan in amarka madaxweynaha uu yahay. Dhulka amarka madaxweynaha lagu burburinayo, hantidan amarka madaxweynaha lagu qaadanayo, siyaasigan amarka madaxweynaha lagu xiray, wariyaasha lagu xirayo, wax kasta oo dad ka kici lahaa oo dad ka caroon lahaa waxay leeyihiin waa amar madaxweyne. Sidoo kale waxay leeyihiin qoyska madaxweynaha waxaa raba.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninka aad arkaysaan waa wariyihii caalamiga ahay, caanka ahay, Soomaaliyeed, reer Muqdisho, Xuseen Cabdulle Maxamed. Warkiisa inta hordhaca waxaad ka fahamteen waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho wax kasta oo la sameeyo oo dadka dhibaataha loo geysto, hadday tahay guryaha in laga bara kicinayo oo dadka dhulka laga qaadanayo, hadday tahay guri in la duminayo, hadday tahay saxafiyiinta in la xirxirayo, hadday tahay siyaasiyiinta in la weerarayo, hadday tahay mashaariic in la samaysanayo, dadka laga samaysanayo lacag si looga abuurto mashaariic loola imaanayo, lacag looga qaato, everything haddii ay tahay, ma garanaysaa, wax walba waxaa samaysanaya siyaasiyiin, waxay u dhex marayaan saraakiil ciidan oo ay maaragtay danahooda ku fushanayaan. Madaxweynaha qoys madaxweynaha ayaana lagu nabayaa wax walba. Waxaa laleeyahay madaxweynaha ayaa soo amray haddii dhul la boobayo, dad laga barakicinayo, haddii maaragtay dhul dad laga qaadanayo, haddii maaragtay siyaasiyiin la xirxirayo ama maaragtay saxafiyiin xabsiga loo taxaabayo, wixii xunba xaawaalaha laleeyahay Xasan Sheekh baa lagu nabayaa oo waxaa la doonayaa in lagu sumcad dilo godkiisii oo lagu aasi lahayo Xasan Sheekh sii qotay. Sidaasuu leeyahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen waxbaan leeyahay, dadka Soomaalida waxbaan u iftiiminayaa warka Xuseen, bal si fiican kuwada dhegeysta.
Wiil oo mid ka mid a walaalkiis oo ahaa, midna uu saxafi ka lahaa oo Bashiir Cali Shire la yidhaahdo, waa xireen. Xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Shibisa lagu xiray. Markii loo cawdo loo tagana waxaa la yidhi nimanka waa dirina, ninkaa wariyaa soo daayay keena. Waxay la fariisteen xubno ka mid a qoyskiisa, waxay yidhahdeen annaga ma haysano, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud na soo amray, ilaa isaga la xiro wax hagaagaya male. Arrintu ku cuslaatay nimankii saraakiisha nabad sugidda ahaa ee falkan ku lug lahaa ee dana gaara ayaga doonayay oo siyaasiyiin kale soo dhex mareen. Waxay u direen macalimaadii oo booliiska ah. Dhiiqa la gelino macalimaadi. Marka macalimaadii aa la yidhi annagaa rabna oo nabad sugidda u dirsanade.
Waay.
Darteed fal uusan booliisku shaqo ku lahayn.
Waad maqlaysaa.
Waa maxay macalimaadii oo booliiska ah sababta uu u adeejinayo nabad sugidda oo nabad sugidda guri 6 saac 7 saac habeenimo.
Xuseenow, adeer, inaad beri yeesho, Inaan waxa lagu nabayo aad ka tirto, wax lagu tirayo in maaragtay cabka saliim ka dhigto adeer kun madaxweyne waa u jeednaa. Horta inaad ceeb tirto, inaad ka leexido webiga socda, daadka socda, inaad dhinac uga leexidana kuma xumid, oo dad badanoo asaa gaagaha sidaas oo kale yeela.
Ayay waxay soo dhex mareen nabad sugiddii Soomaaliya.
Xuseen wuxuu yidhi, Xuseen wariyuhu wuxuu yidhi, horta Xuseen waa mahadsan yahay. Wariyaasha magaalada Muqdisho kan ugu afka dheer, waxba aan qarin, cid kaste waxa ay tahay, waxa ay ku suntan tahay ku tilmaama, la dul istaaga weeyaan. Hadda ka hor ayaa Garas Baalley asagoo ceel duubaaya oo maaragtay la yiri hubiyaal laga soo tuuray meed maqan baa ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe xiray, waana la soo daayay. Intii ka dambeydana xariggiisa lama qaban karin. Oo waxaan arkayna Xuseen in uu siyaasi kaste iyo xaalad kaste iyo qolo kaste oo wax ka qaloocan yihiin oo daaragta la dul istaagayo oo si toosa u liishaamayo qaabkii weriyanimada ee saxda ahayd. Waa ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinayaa. Dad badan fursad ay haysan u haystaa waxa weeye gurbaan ama gacalkaha kuu hayo ama garabkaha kugu jiraan, fursad bay kuu tahay, kuuma dhaleecinaya taas. Fursad bay kuu tahay inaad si xorriyad leh, xarakaad leh, maaragtay aan hortaada joogsan karin aad dadka wax ugu tabinayso horta. Laakiin midda aan rabo, Xuseen, inaan kaa qanciyo dadka Soomaalida uftiin waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummaddan isagaa madax u ah. Waxaa tiri guryaha dadka laga barakicinaya Xasan Sheekh baa lagu nabayaa, dad baa wata hawshaas, mashaariicda dad baa wata, Xasan Sheekh baa lagu nabayaa.
Haddii Alla ku rooyan, waxaa la leeyahay islaantiisaa wadata, wiilkiisaa wata, miduu sodog u yahaa wata, saas baa la leeyahay. Qoyskii iyo madaxweynihii iyo qoyskiisaa la dhamaystiranayaa tiri. Horta anuu ma dhahayo waxaa la wada sheegay oo la wada sameynayo oo odagu wada wataa, ma dhahayo, laakiin waxaan kuu sheegaya qodobo muhiima. Qof ma garanaydaa weriye iska normal ah oo maarata meel wax kusoo qoray waa laga yaabaa madaxweynuhuusa ogeyn, ma fahamte? Qof caadiyahoo dhibaato geystay oo boolisku ay soo xirayaan oo sharciga loo gudbinayo waa laga yaaba madaxweynuhuusa ogeyn. Laakiin mashaariicda dalkan laga sameynayo oo nimanka siyaasiyiinta ah ay ka sameynayaan qaarkood oo ganacsiga lagu abuuranayo, dhaqaalaha ama looga sameynayo mashaariicda magaaladan, lacagta dakhligu ka soo gelayo oo aan madaxweynuhu ogeyn ma socon karto. Qof la tooganayo oo aan madaxweynuhu saxiixin ma socon karto, ma garatay? Dhul dad laga kicinayo oo lacag laga bixinayo oo uusan madaxweynuhu amarkiisa ku socon ma socon karayo, ma fahamtay? Everything siyaasiyiin la caburinayo oo ama la xirayo ama loo diidayo holalka ay ku shirayaan uusan madaxweynuhu raalli ka ahayn lama samayn karayo, ma fahamtay? Arrimaha siyaasadda la xiriira iyo arrimaha dhaqaalaha la xiriira iyo arrimaha bulshada qeybaheeda waaweyn la xiriira oo uusan madaxweynuhu raalli ka ahayn ama uusan amarkeeda bixin lama samayn karayo. Waxyaabaha kale ee iska socialka ah, bulshada dhexdeeda iska normalka, dhacdooyinka khafiifka ah, madaxweynuhu ma ogaan karayo waranta. Sidaa ogeed maamada madaxweynaha haddii la yidhaahdo, ma garanaysaa, ayadaa wadata hawshan, madaxweynaha xaaskiisa, xaasiiskiisa wataa, haddii la yidhaahdo wiilkiisaa wataa, haddii la yidhahdo sodog u yahaa wataa, anigu ma xaqiijin karayo, kuma ma joogin meeshaas, laakiin waa war suuqa tiradii ka batay waa weyn magaaladan dhex yaallo, ma fahamte? Waxa weeye marka oo aan raba warkayga inaan kusoo koobo, magaalada tan iyo dalka Soomaaliya waxa ka dhaca jariimooyin hadday noqdaan iyo hadday wanaag noqdaanba iyo hadday dhibaato noqdaan iyo hadday xumaan noqdaanba, qofka ku suntan oo mas-uuliyaddaas adduunya aakhira wax laga weydiinayo waa madaxweyne. Hadday ammaan noqoto iyo wanaag, madaxweynaha qaadanaya qaybta ugu weyn. Hadday jariimo iyo dhibaato iyo barakicin iyo dhulboob iyo dil iyo siyaasi caburin iyo maaragtay mashaariic abuurasho iyo hadday taana oo ay dad wataana, madaxweynaha mas-uuliyadda asaa qaadana. Ummadda Soomaaliya isagaa loo dhaarshay, isagaa loo doortay. Sharciga iyo hareerka maabka sharcigu iyo daadejinta sharcigu iyo maaragtay awoodaha sharcigu sida ay yihiin iyo si saxma loogu dhaqmaa ama si oo dankufishiya loogu dhaqmaa dalka Soomaaliya siday ka tahana waa wada ogsoonahay. Africa oo dhanna madaxweynaha ugu sarreeya, sharciga uguma sarreeyo. Africa oo dhan, adduunyada hormartay ayaa sharcigu ugu sarreeya, oo laga yaabaa ninka madaxda ah iyo qofka shacabka haddii isdacween in qaanuunka isla soo horfariistaan maxkamadda horteeda. Laakiin midka xildhibaanka sheeganaya oo shalay la soo doortay oo sida aan ognahay oo maaragtay kursi gadashada ama dana ku fushishada ku yimi meesha qaarkood aan dhahay, ayaga dhama dhihi karay, baa waxaa lagu leeyahay waxuu doonuu samaynayaa, wuxuu doonuu ku hadlayaa, wuxuu doonuu baarlamaan ka samaynayaa, dadkuu dilayaa hadduu rabo, lama xili karo, xasaanadu leeyahay. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii dhammaan. Marka Xuseenow adeer, wax auna asagu qabin uusan mas-uul ka ahayn cid ku tiri kartaa ma jirto. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa cid kasta ay dareensan tahay ama u jeedo ama u muuqdana cid ka duwi karaydahay ma jirto. Haddaad tiraahdo saraakiilaa ku nabayda, saraakiil kuma nabi karto. Hadday nabayaan saaka warkaagu waa gaareen, saraakiisha ha soo xirxiro, saraakiisha xilka ha ka qaado, ma fahante? Waddanka Soomaaliya waxaa madax ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Mas-uuliyadaha ka dhasha isagaa mas-uulka ah. Wixii cuqubo iyo jariimo ka dhashana Ilahay hortiisa isagaa la weydiinaya. Wixii wanaag au sameeya haddayba jirtana isagay u taallaa meel. Sidaa ogeed Xuseenow, waa ku mahadsan tahay inaad adigu jaanis u haysid inaad wax walba tilmaami karto, inaad nin walba la dul istaagi karto oo dad badan la aamusiiyo Cali Aadan Muumin ka mid yihiin yaah. Laakiin wax kasta siyaasadda Soomaaliya iyo Xamar waxaa ka socday agaarkeeda, maamada yar ee maskiinta ee guriga joogtay, canjeerada babisanee jikada shidaysa, waa ay ogsoon tahay. Warkaaguna wax jira waxaan jirin kama dhigi karayo.
Ku salaamaya, ku socon ku leeyahay, ha joojin, fursad baa haysataa is wariyaashu haysan oo maaragtay gaashaan lagu sido. Ku salaamaya saaxib, guuli gabadhan ku leeyahay. Hal shargari, hal farogari, meel fagaarsiiye.